Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa arkayseen oo halkan inoogu yimi saaka oo ay bishii 16 tahay xafiiska gobolka Maroodijeex laftiisa dadweyne cabanaya oo aad u badan oo danyara oo ka kooban carruur iyo maati iyo waayeel jilicsanoo qaarkood baarales qabaan. Waxay dadkaasi ay degan yihiin kaamka yar ama IDPs kan la yidhaahdo Istanbul, halkii hore Naasa Hablood, xabaalaha Naasa Hablood u dhow, degmada Macalin Haaruun, Axmed Macalin Haaruun ayay ka tirsan yihiin. Dadkaas waxaa ka cabanayeen, sida maalmahan ba arkayseen, ninkii guddoomiyaha sheegan jiray ee barakacyaasha Maxamuud la yidhaahdo, ninka Maxamuud Xasan Haybe, ninkaasoo ku xidhan saldhiggan New Hargeysa, isla markaana ay ka cabanayaan oo dhibaatooyin badan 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 ku haya, sida la xaqiijiye ama imika isteedmanadiisii u dambeeyey markhaatiyadii iyo dadkii ay ku caddaynayaan inuu lacagna ka guranayo, dhibaato badanna ku hayo, barhkood guryaha laga gubayo markay waxba bixin waayaan, kala qaybiyey oo uu qabiil iyo itixaan iyo dhibaato u kala saaray. Runtii waa dadkii cabanayey ee uu dhibaatada ku hayey. Waa arkayseen oo ilaa dee 1000 qof oo dhidhoba halkaa isugu yimi. Waa dadkii weyn, dadka iminka meesha noogu soo booqday, halka noogu yimi ee ka cabanaya ninkaas hele ha naloo mariyo sharciga. Isla markaana laamihii baadhista dembiyada ayaa iminka gacanta ku haya.
Gudoomiyaal, su-aala ku weydiin lahaa. Magacay waa Khaalid Yusuf, Somnews TV baa ka socdaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadkan cabanaya muddo ku dhow 8 sano way ka cabanayeen. Arrintan ma markii ugu horreysay cabashada inii soo gudbiyaan ba, mise marar hore inii soo gudbiyaan arrintan noocan oo kale ah?
Anigu muddadii aan xilka hayey oo imika ilaa 6 bilood iyo sanadka, waa markii labaad weeyaan. Markii horena digniin baan siiyey, baadhis baa ay ku socotay arrinta, waxa ay ahayd inaan gacantaan ku haynay. Falkan dambena iyadoo baadhistii ku socota ayuu ku kacay. Sidaa darteed baan mar labaad kuu soo qaban.